Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysa waa Fariha Said. Haddaa nagu cusub tahay, laqaali, soo dhawo. Haddaa hore noola joogto, sidoo kale welcome back to my YouTube channel, nagu soo dhawow. Haddii aa markii ugu horeysa muuqaalkayga arkaysid uu yahay, walaalo, like-ta noo saar, subscribe-ka noogu dhaf, insha Allah. Fikradaadana nala qaybso, commentiga noogu reeb, insha Allah biidnillahi karim, because wax walba halkaa noogu reebtaan waa akhrisanaa. Haddaba haddaan u gudbo videoga maanta aan soo duubay, waxa weeyaan sidaa titlekaba ka arkaysan: sidee ninka ragga ah usoo jiidan kartaa gabaray? Sidee ninkan ragga ah aada usoo jiidan kartaa? Shan siyaabadood oo fudud oo adigana faa-iido ku ah, isagana laga yaabaa attractive u noqdo waan kuu sheegaya. Mar waliba dee quruxda iyo jismiga iyo waxaas muhiim ma aha, markaas gadaal bay ka imaadaan, laakiin waxyaabaha muhiimka ah, shanta wax oo ugu muhiimsan aa ninka ragga ah kusoo jiidan kartid baa idinla wadaagaya, insha Allah. Inawadi da hore aan inii bilaabo. Marka koowaad waxa weeyaan asturnaanta. Gabaray, haddaad asturan tahay, waxba kaama halaabayaan, yacni cad kaa go-aya ma jiro. Laakiin waxaa jira rag asturnaanta gabdhaha markay asturan yihiin jecel. Ninka markay aada surkaaga qaawan tahay ama meelahaaga kale ay qaqaawan yihiin ku jeclaada waa ninaan dankaa lahayn oo yacni physical appearancegaaga keliya jecel, mustaqbalna aanan kaa lahayn, keliya wuxuu daawado un rabo, laakiin wax long term ah uusan ku fikirin. Taas waa midda koowaad. Midda labaad aan rabo inaan idiin sheego waa dadnimada. Dadnimada waxaan ka hadlayaa qofku hadduu dadnimo leeyahay, yacni de oo karti leeyahay, maanta meel uu kasoo muuqan karo oo yacni dee waxyaabaha qaarkood uu sameyn karo, dad baa waxay u arkaan attractive oo yacni jeclaada. Yacni dee anigaygaan idinla hadlayaa jecel qofku inuu karti leeyahay, uu maxaa la dadnimo leeyahay, uu yacni dee maanta maqaam sare uu iska soo muujin karo ama uu isla jeclaa, hadduusan iska soo muujin karin xitaa uu isla jeclaado, uu yacni dee ku hamiyo inuu halkaa tago. Taasi waa karti iyo dadnimo. Waxaa ku xigta oo saddexaad, gabarey, shakhsiyadda qofka.
AUX FM
Shakhsiyadda qofka.
Bluetooth.
Hadduu qofku shakhsiyad wanaagsan leeyahay, laga yaabaa dee kumanaan inay ka heli weydo, laakiin shakhsiyadaada wanaagsani waxay soo attract garaynaysaa inta yaroo wanaagsan. Khasab maaha inaad qof walba qalbigiisa qaadatid, qof walba uu ku jeclaado khasab maaha, because see adi maxaa tahay, nacnac miyaa tahay? Waa saan idiin sheegay, qofku hadduu leeyahay shakhsiyad u gaar ah, dadka wanaagsan unbaa kusoo xirmaan kara. Badanaa maaha inay ummadoo dhan kaa wada hesho. Taasi waa midda saddexaad. Tan afaraad oo aadka u muhiimsan waxaa weeyaan dhowrsanaanta. Dhowrsanaanta waxaan ka hadlayaa afartaada adil Ilaahay hadduu uu dadka kale ka fariisiyo, waa dhowrsan tahay. Haddii aad adigu dadkaa kala laabato opinionkaaga adiga isku haysatid, hadda kaba soo qaad aniga hadda video baan duubayaa, video aan duubnaado, laga yaabaa inay wax yar halkan iga qaawan yihiin. Aniga igama aha inaan intaa idin tusayo ee waxay iga tahay ma ujeedo, bini aadan baa ahay, ma arki karo. Laakiin qofka laga rabo inuu si khaldan iyo si wanaagsan u qaato waa qofka viewerka oo idaawanaya. Haddii uu qofka idaawanayo u arko inaan aniga istustusnimo halkayga u qaawinayo si aan dad ku helo, waa qofka yacni siduu dhowrsanaanta ka aaminsan yahay. Laakiin hadduu isdha okay, laga yaabaa in qofatan ma aragto, oo opinionkiisa ama commentskiisa isagu iskula laabto, dee uu ka dhowrsan yahay qofkaa hadlaya oo commentiga kusoo qoraya waa isqaawisay, maxaa la dhahayay, dhuuntaada qarso iyo waxaas. Qofkaa kale uu ka dhowrsan yahay because isku meelba ma galaan. Waxaa ku xigta waxa weeyaan afgaabni. Tan ugu muhiimsanna waa afgaabnida. Hadda haddaad aragtid annaga communitygeena Soomaalida, waxaan kaga yaaba waxa weeyaan qofka hadduu dadka ka xirxiran yahay, waxaa loo arkaa show offnimo, isla weyni, qaabsari uu qofku isku arkayo iyo maxaa la dhahaya kibir. Aniga idinla hadlaya hadda waxaa laygu xantaa kibir miiran inaa ahay, dadka inaan iskala weynahay. Qaar baa ii arka, qaarna waxay ii arkaan inaan ka afgaabanahay dadka qaar, oo yacni dee waxa ii dhaanta intaan hadli lahaa inaan iska aamuso, because wax walba oo maskaxdaada kusoo dhaca yacni ma ahan inay dadku ogaadaan ama dadku aa maqashiisid. Hadda kaba soo qaad, maxaa la dhahayay, afgaabnida waxaa lagaaga baahan yahay markaa meel publica joogto oo aad asxaab ku heeraarsan tahay.
Asxaabtaas aa laga yaabaa laba qof ama hal qof aa ka taqaanid, laakiin haddaa bilowda inaad daqdaqda la gashid ummadoo dhan, taas afgaabni maaha. Ummadda kale expression kale kaa aaminayaan, qofka kan muxuu yahay. Qaar baa waxay kaa aaminayaan qof bashaasha, qaar baa waxay kaa aaminayaan qof daqdaq badan, qofba waxbuu kaa aaminaya. Laakiin afgaabnida qaaraa waxay u arkaan wax xun, laakiin aniga idin sheegayo, waa calaamadaha raggu ay ku doortaan gabdhaha. Gabadha afka gaaban inay gabadha qaylada badan oo hadalka badan ay ka jecel yihiin. Maxaa yeelay gabariba hadalkeeda, hadalkeenaba hadduu cawro yahay, that means dee gaabnidu, afgaabnidu waxay noo tahay, maxaa la dhahay, ajar. Marka maxaaba ka fiican inay aruursatid ajar adigoona waxba samaynayninoo dadka afka ka gaabsada? Waxaa xun aad qofka ku aragtid aad adigu isku haysatid, waana hadday imaato si waana ah oo si wanaagsan ugu sheegtid. Hadduu qofka qaadan waayo soo maha aad ka afgaabsatid oo aadan la hadlin oo farahaagana ka ammaan galaan. Intaas insha Allah biidnillahi kariim baan jeclaysta maanta inaan idinla soo gudboonaysiiyo oo shantaas inay muhiim tahay gabdhow baan jeclaystay inaan idinla soo wadaago insha Allah biidnillah. Qaar baa laga yaabaa inay ka heli waayaan oo attractivenimada si kale u qaata, qaarna waxaa laga yaabaa inay saa u qaataan. Ani ahaan saasaan u arkaa, dadkuna Ilaahay isku fikir kama dhigin. Insha Allah biidni Illahi kariim, haddaa videogeena ka hesheen, make sure inaad subscribe-ka noo sarta, like-tana sidoo kale inaad naga ilaawin, commentigana ra'yigaaga noogu reebtid insha Allah biidni Illahi kariim. Anigu ra'yi walba waan soo dhaweeyaa, maxaa yeelay dee open mind qofka inuu ahaado way fiican tahay. Laga yaabaa fikrad aan anigu aqoon inaan ka dhex helo commentska aan soo sameeyo insha Allah biidni Illahi kariim. Haddana waxaan idinku macsalaameynaya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.